Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo xiise xambaarsan idil ahaantiin baa khiyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa mar kale iyo barnaamijkeena xiisaha badnaa, fanka, dhaqanka iyo suugaanta. Toddobaadkan waxa aynu ku martiqaadnay barnaamijkeena fanaan aada u da'yar, aada u cod macaan, ka tirsan kooxda komishinka asluubta ee Anshax Band, waa Cumar Cabdiraxmaan oo ku magac dheer CR, islamarkaasina dhalinyarada waqti xaadirkan fanka kaalinta muhiimka ka ciyaaraysa ayuu ka mid yahay. Cumar, marka hore waan kusoo dhaweynayaa.
Waan dhawahay Haboon, aad baad mahadsan tahay.
Cumar, waxaa tahay runaantii wiil aada u da'yar. Bal markaa fanka xaggee baad ka bilowday? Ma hidaraacba mise waa waxaad adigu markaasi fanka iska jeclaatay, mise dhaxal weeyaan fanku markaa?
May, fanku hiddo malin horta fanka. Fanka waxaan ka bilaabay magaalada Jigjiga, xarunta Biisamariyaaga. Aduu anigoo ardaya ayaan waan xiisin jiray fanka. Anoo ardayaan waxaan ka tirsanaa kooxda Ethiopian Biisamariyaaga. Kadib waan ka imiday, waxaan tegay xafiiska Laanqarta Cas. Kadib muddo imika 3 sano ka hor ah ayaa waxaan kusoo biray kooxda komishinka asluubta ee Anshax Band. Marka
Maba 3 sano ka hor baad fanaan sii ahay?
Ha, 3 sano ka hor baan fanaan sii ahaa.
Da'daada iyo fanku run ahaantii aad buu kala fog yihiin. Wiil aada u da'yar baa tahay. Fanka maxaa kuu dheerka fanaan markaad ka timaado? Wiil maadaama dhallinyaraa tahay, fursado waxbarasho ma ka faa'iidaysatay oo wax ma baratay oo hawlaha?
Haa, waan bartay. Horta waxaan nursing baan ka qalin jebiyey, laakiin hadda wax ma barto.
Departmentigee?
Ahay clinical. Laakiin hadda waxa ma barto. Hadda fanka ayaan ku eekahay. Markaas.
Marka la eego fanka, siyaabooyin kala duwan bay dadku usoo galaan, jaranjarooyin badanna waa lagala kulmaa. Hadday noqon lahayd dhinacii ahla abuurka iyo weliba suugaantii. Bal markaa jaranjarooyinka fanka wax dhiba weli ma kala kulantay?
Wallaahi fanka wax dhiban kala kulmay ma jirin. Maadaama oo intaan kooxda kusoo birin ka hor aan tirniin kasii haystayba, oo aduu waxyaabaha aduu fanka ka hor yimaada, waxyaaba fanka uu mamnuuca ka ah, intaa waan sii aqaanay. Biisamar ayaan kasoo bartay. Kadib kooxda markaan kooxda kusoo biray, kooxda waxaa kooxdana ka mid noqdo waxaa gacan igu siiyey saaxiibkay Cumar Cabdiqaadir Cali. Aad baan isagana u salaamayaa. Marka wallaahi wax caqabado aniga horta midi ma jirto.
Ma jirto. Aad baad u mahadsantaha. Bal waxa aad jeclaan lahaa inaad ka waranto, maadaama ood waqti xaadirkan aad kusoo biirtay baaweyntii fanka, fanaanna aad noqotay.
Aad iyo aad.
Bal fanaaniinta aad taageeri jirto ood maanta isleedahay ku dadaal heerkii fanka ka gaadhin aad ka gaadhid, yaa ka mid a?
Horta wallahi waagi intaan fanka kusoo birin ka hor fanaan banba taageeri jirinba. Laakiin fanku siro kadiisu igu dhashay. Anuu fanaan waxaan taageeri jiray Cumar Cabdiqaadir. Isaga baan taageeri jiray. Marka heesiisana aad baan u jecelahay Cumar Cabdiqaadir. Hees Liila la yidhahda aad u jecelahay. Markaas aduu halkaasaan ka galay.
Halkaasaad kasoo Aad baad umahadsantaha. Shaashadaha markaan kaa daawanayo waxaad ku fiican tahay dhalinyarada dhinaca raabka ama faraka ciyaarka oo markaa gacmaha saa kaga siiya, ma fahantay?
Mahadsanid.
Marbaba haddii Cumar aad noqotay fanaan, ma raabkaad isleedahay kaalin muhiima ka geyso, mise waxaad isleedahay dee heesihii kalena waa lagama maarmaan?
Miyo, raab keliya maa waxa iyagu heese dhaqan way jiraan, heese jacayl way jiraan, heese raabana sidooda way jiraan. Laakiin ani hadda raab keliya ma qaado, heese jacayla waan qaadaa, heese wadaniyaan qaadaa. Haddii xataa dhinac dhaantooyinka la yidhaahdo waan isku dayaa waxoogaa.
Aad baad umahadsantaha. Heesahaaga heesihii ugu dambeeyey baynu ku daafuri doonaa. Hees waxaa jirta la dhaho Bilan.
Haa, hees Bilan yaro cusub baa jirta.
Bilan horena waad qaadaan u malaynayaa.
Haa, Bilan hore waan qaaday, heestii iigu horreysay Bilan. Waxaa heesta iga caawiyay saaxiibkii Maxamed Xuseen Habane. Waa fanaan, waa laxamiiste, waa musician. Markaas aad baan u salaamaya isagana. Heesta Bilan heestaas igu horreysay. Laakiin hadda Bilanta waa Bilan cusub weeyaan. Bilantii hore ma ahan. Wakaas.
Marka heestan Bilan maxay ka turjumaysaa ama ay ka hadlaysaa?
Heesta Bilan waa hees jacayl ah. Abwaanku isagaa ila jeclaaday heestan bulshada dhexdeedu ka sameeyey. Ereyada waxaa iskale abwaan Xuseen Sheekh Biixi. Laxanka waxaa iskale Xarir Axmed saaxiibkay. Muusigana waxaa iskale macalinka weyn Alustaad Ilyaas Xasan Faarax Dhameeye. Codkuna waa aniga.
Bal heestaasi Bilan iyaynu barnaamijkeena ku daafuraynaa. Daawadayaal badan oo waqti xaadirkan aynu sor fadhinana, Cumar Cabdiraxmaan CR oo fanaan aada u da'yar, islamarkaasna fanaaniinta la odhan karo mustaqbalka waa dad wax ka bedeli doona bulshada ayuu ka mid yahay. Waatan Bilanna daawasho ah.
Intaan dumar Isbarane biliciyo lahayd qurux, buda iyo halbowlaha, buda iyo halbowlaha. Intaan dumaal isbarane biliciyo lahayd qurux, buda iyo halbowlaha, buda iyo halbowlaha. Sambabada bogaygiyo xubnahayga fara badan, adiga ku baaho baaxa dagaye. Sambabada bogaygiyo xubnahayga fara badan, adiga ku baaho baaxa dagaye. Bilanay hablaha kale waxaan kaga baaldhigay berti jacaylke, anaguna berigii ayaa aadu balasho bisinkii waxay helay adoon baga odhanayn. Bilanay hablaha kale waxaan kaga baaldhiga berti jacaylke, anaguna berigii ayaa aadu balasho bisinkii waxay helay adoon baga odhanayn. Bilanay hablaha kale waxaan kaga baaldhigay berti jacaylke, anaguna berigii ayaa aadu balasho bisinkii waxay helay adoon baga odhanayn. Bilanay hablaha kale waxaan kaga baaldhiga berti jacaylke, anaguna berigii ayaa aadu balasho bisinkii waxay helay adoon baga odhanayn. Bartanabaru yeeshee xanuunkeedu badan yahay, inaad bala xijaabiyo ku akhrida burdaha oo. Bartanabaru yeeshee xanuunkeedu badan yahay, inaad bala xijaabiyo ku akhrida burdaha oo. Inta aan bogsanayana hadbaa ii bidhaanto, ibaxnaanisaan rabay, ibaxnaanisaan rabay. Inta aan bogsanayana hadbaa ii bidhaanto, ibaxnaanisaan rabay, ibaxnaanisaan rabay. Bilanay hablaha kale waxaan kaga baaldhigay berti jacaylke, anaguna berigii ayaa aadu balasho bisinkii waxay helay adoon baga odhanayn. Bilanay hablaha kale waxaan kaga baaldhiga berti jacaylke, anaguna berigii ayaa aadu balasho bisinkii waxay helay adoon baga odhanayn. Bilanay hablaha kale waxaan kaga baaldhigay berti jacaylke, anaguna berigii ayaa aadu balasho bisinkii waxay helay adoon baga odhanayn. Bilanay hablaha kale waxaan kaga baaldhiga berti jacaylke, anaguna berigii ayaa aadu balasho bisinkii waxay helay adoon baga odhanayn.
Waa hagaag, heestaasi Bilan Bisinke waxay heleen adoon baga odhanayn. Waa hees aan caadi ahayn, run ahaantiina waxay ka mid tahay heesaha dhaxalgalka noqon doona insha Allahu tacaala. Waxaan ku leeyahay Cumar, maadaama ood waqti xaadirkan ku guulaysatay himiladii fankaagii, fanaanna aad noqotay, Kooxna ka tirsan. Bal marka waxa aad iiga warantaa, inta ugu badan waxaa jira dadku sidooduba isku wada dooq maaha.
Aad iyo aad.
Dhalinyarada hadda joogta run ahaantii waxaa la odhan karaa way ka remegaalsan yihiin dhalinyaradii hore. Bal marka adiga la eego, waxyaabaha aad aadka u xiiseyso ee aad markaasi aad isdhihi lahayd inaad Cumarow haddaad waxaa heli lahayd noloshaada wayba idlaan lahayd, maxaa ka mid ah?
Anu horta balwad ma lihi, wax aan xiiseeyana ma jirto, wax ii gaara ma jiro. Anu waxaan aad iyo aad u xiiseeyaa kubaddan basketballka ayaan aad u jeclahay. Markaas dhalinyartu way isku jiraan, dhalinyar balwad laa jirta, kuwa aan balwad lahayn baa jirta. Marka dhalinyartu way isku dhex jiraan, lakin waxaan raacsanahay qaybta bilaa balwadda ah.
Ma jiraan markaa weli tartamo aad ka qayb gasho oo basketballka aad markaasi ciyaaraysaan oo ama aad ku guulaysatay ama lagaa guulaystay?
May, kama qayb gelin weli, laakiin waxaan ka qayb galay tartamo wushuuga ah. Ilaa yaraanteeda karatega ayaan dhigan jiray. Kadib hadda waan ka qalin jebiyey. Tartamo waxaa jira sportiga, dhinaca sportiga aan ka qayb galay wushuuga ah. Macalinkayga Shamsudiin aad baan u salaamaya. Marka adigu malaha saddex tartan ayaan ka qayb galay.
Aad baad umahadsan.
Oo magaalada gudaheega iyo ka dhacday waddanka gudihiisa.
Aad baad umahadsantaha. Waxaan usoo noqonaynaa kolley Ifraax Bilan iyo Ifraaxba waxay ka mid yihiin inta badan gabdhaha Soomaaliyeed magacda loo bixiyo.
Ifraax. Heesaha cusub.
Bal Ifraaxna waa tuma?
Aad iyo aad. Heestan Ifraax waa hees ani qaaligu ah. Heesta wiil saaxiib nahay ayaa heesta iga codsaday in aan sameeyo. Marka wiilkii gabadha isku meel mayna joogin. Kadib isagaa yidhi, "Saaxiib, hees waxaan u baahanahay Ifraaxa, inaad ii ammaantid baan u baahanahay," buu yidhi, xaggayga inaad iga caawisid baan u baahanay. Kadib aan Abwaan Xuseen Sheekh Biixi oo habeennimada taleefonka igula soo hadlay ayaan si kaftan ahaadan u weydiiyey heesta. Maan moodaynba dee waqti gaaban gudaheedna ku sameynayo. Marka teleefonka aan dhig, intaan teleefon kale ku hadlayo, message buu heesta iigu soo diray. Kadib heesta waxaa la xameeyey macalinkayga Nuuridiin Cabdi Aadan NRD. Muusig waxaaska Ilyaas Xasan Faarax Dhameeye, macalinka weyn alustaad Ilyaas Xasan Faarax Dhameeye. Aad baan u salaamaya isaga iyo faamiligiisa oo dhan. Codkuna waa aniga.
Aad baad u mahadsan tahay. Heestaasi Ifraax, Nuuraddiin Cabdi Aadan, Xuseen Sheekh Biixi iyo Ilyaas Xasan Faarax baa iskugu tegeeyeen.
Ilyaas Xasan Faarax Dhameeye.
Aad ba waan mahadsan yihiin dhammaantood. Waatana Ifraaxida warwacan.
Fallaadhii jacaylka inta dhiiga fidisaaba, Ifraxay ku faafto daraada ifarasa, Ifraxay ku faafto daraada ifarasa. Fallaadhii jacaylka inta dhiiga fidisaaba, Ifraxay ku faafto daraada ifarasa, Ifraxay ku faafto daraada ifarasa. Sida falalka meeraan fognahay agtaado, sida faaliyaha jaa fudad qaatay ciidee, sida faaliyaha jaa fudad qaatay ciidee. Sida falalka meeraan fognahay agtaado, sida faaliyaha jaa fudad qaatay ciidee, sida faaliyaha jaa fudad qaatay ciidee. Wejigaaga furaniyo haddaan faalladaadiyo ilaa fariimaha Kasoo fulaa waan fiicnaan lahaayo, Ifraaxey, fayoobaan lahaa. Wejigaaga furaniyo haddaan faalladaadiyo helilaa fariimaha dhankaga ka soo fulaa, waan fiicnaan lahaayo, fayoobaan lahaa. Marba laygu fooriyaa oo lay faqayaa, lay faduliyaayo, anna waan fikirayaa, lay faduliyaayo, anna waan fikirayaa. Marba laygu fooriyaa oo lay faqayaa, lay faduliyaayo, anna waan fikirayaa, lay faduliyaayo, anna waan fikirayaa. Naftan kugu faruur xidhan inta fidhata dumarkana, Ifrax fahanta keliga ilaa furdaami caashaqa, Ifrax fahanta keliga ilaa furdaami caashaqa. Naftan kugu faruur xidhan inta fidhata dumarkana, Ifrax fahanta keliga ilaa furdaami caashaqa, Ifrax fahanta keliga ilaa furdaami caashaqa. Wejigaaga furaniyo haddaan faalladaadiyo helilaa fariimaha dhankaga ka soo fulaa, waan fiicnaan lahaayo, Ifraaxey, fayoobaan lahaa. Wejigaaga furaniyo haddaan faalladaadiyo helilaa fariimaha dhankaga ka soo fulaa, waan fiicnaan lahaayo, fayoobaan lahaa.
Waa hagaag. Ifraax, haddaan heli lahaa fariinta iyo faalooyinka dhankaaga iga imanaya, waan fiicnaan lahaa, weli waan fayoobaan lahaa. Dhanka aynu kaga nimaadno Cumar Cabdiraxmaan, heestii inoogu xigta waa hees Dareen la dhaho.
Heesta Dareen.
Dareen maxaalad jirta ayaa laga sameeyey mise waa heesaha iyagu markaasi abwaanadu ay fanaaniinta la jeclaadaan?
Heesta Dareen hees aduu waa hees ilayla jeclaaday. Waxaase wiil aada u da'yar oon saaxiiba nahay, Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Abdira Loof, aad baan u salaamayaa. Laxanka iyo ereyadaba isagaas kale, muusigana waxaa iskale macalinka weyn Alistaad Ilyaas Xasan Faarax Dhameeye, codkuna waa aniga.
Waatan Dareen, iyadna daawasho waa.
Nilulaya laxawigu beere dhibtaada igu calurkeeye. Darenilulaya laxawigu beere dhibtaada igu calurkeeye. Darenilulaya laxawigu beere dhibtaada igu calurkeeye. Darenilulaya laxawigu beere dhibtaada igu calurkeeye. Isna kaluli qalbigayga oo malicayo xanuun baan la jiifa, adiguna dareenli'i ayaad ladaysa. Keliga nafsiga laamaha saaran hadbay dabayluhu luliyo luliyo isagoo lalaadaa ka lexaysan doonta. Isna kaluli qalbigayga oo malicayo xanuun baan la jiifa, adiguna dareenli'i ayaad ladaysa. Keliga nafsiga laamaha saaran hadbay dabayluhu luliyo luliyo isagoo lalaadaa ka leexaysan doonta. Daren ilulaya laxawigu beere dhibtaada igu wacan lahashadee. Daren ilulaya laxawigu beere dhibkaaga igu wacan lahashadee. Daren ilulaya laxawigu beere dhibtaada igu wacan lahashadee. Daren ilulaya laxawigu beere dhibkaaga igu wacan lahashadee. Daren ilulaya lahwiigu beere dhibtaada igu wacan lahashadee. Daren ilulaya lahwiigu beere dhibtaada igu wacan lahashadee. Daren ilulaya lahwiigu beere dhibtaada igu wacan lahashadee. Daran ilulaya lahwiigu beere dhibtaada igu wacan lahashadee. Isna kalulihaankayga oo maludayo muhashaan la liita, adiguna dareenli'i ayaad ladaysa. Keliga nafsiga laamaha saaran hadba wakhtigu la giyo la giyo isagoo lalaadaa ka leexaysan doonta. Isna kalulihaankayga oo maludayo muhashaan la liita, adiguna dareenli'i ayaad ladaysa. Keliga nafsiga laamaha saaran hadba wakhtigu la giyo la giyo isagoo lalaadaa ka leexaysan doonta. Daran ilulaya lahwiigu beere dhibtaada igu waxa lahashadee. Daran ilulaya lahwiigu beere dhibtaada igu waxa lugooyada. Daran ilulaya lahwiigu beere dhibtaada igu waxa lahashadee. Daran ilulaya lahwiigu beere dhibtaada igu waxa lugooyada.
Waa hagaag, heestaasi Dareen iyo codkii Cumar Cabdiraxmaan intaas aynu kaga nimaadno. Kolley Cumar, waxaa jeclaan lahaa, bini aadamku sidoodaba isku wada dabeecad maaha.
Dabeecad maaha.
Dadka qaar waxaa jira Markay hurdo ka kacaan aan lala hadlin. Bal marka aad subaxi indhaha kala qaado, waxa ugu horeeyaad qabataa waa maxaa ka mid ah?
Markaan subaxii horta indhaha kala qaado, waxaan jecelahay in laiga qosliyo.
Haye, maada hurdo ka caabad qososhaa?
Aroorta ano farxaan, aroortii freshan soo toosa aroortii. Marka aroortii adu waxaan qabtaa, aroortii markaan soo tooso sport baan sameeyaa, kabacdi aan shaqadayda u diyaar garoobaa. Intaa baan qabtaa aroortii.
Gabdhihii Soomaaliyeed eed ammaanaysay magacdooda ayaynu weli ku guda jirnaaye, Munana aynu soo qabanno iyadna barnaamijka fankiiyo suugaanta qayb ka ah, hees Muna loogu talagalay. Heesta Muna yaa sameeyey?
Heesta Muna waxaa sameeyey awaan aad u da'yar oo Jaamac Saalax la yidhaahdo oo jooga magaalada Hargeysa. Aad baan u salaamayaa wiilkaas saaxiibkaya. Laxanka anigaas kale, codkuna waa aniga.
Mr. CR, let's go, go, go. Munaman iyo ubax meel lagu manaysto, naftu way u muhatiyo macdan qaaliya tahay. Munaman iyo ubax meel lagu manaysto, naftu way u muhatiyo macdan qaaliya tahay. Munaman iyo ubax meel lagu manaysto, naftu way u muhatiyo macdan qaaliya tahay. Munaman iyo ubax meel lagu manaysto, naftu way u muhatiyo macdan qaaliya tahay. Maankiyo qalbiga adiga mutaysto, ka dhex muuqanaye, ka ilaali murugada. Maankiyo qalbiga adiga mutaysto, ka dhex muuqanaye, ka ilaali murugada. Maankiyo qalbiga adiga mutaysto, ka dhex muuqanaye, ka ilaali murugada, ka ilaali madinimo, ka ilaali meermeer. Maankiyo qalbiga, maankiyo qalbiga adiga mutaysto, ka dhex muuqanaye, ka ilaali murugada, ka ilaali madinimo, ka ilaali meermeer, meermeer, meer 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 meer, ka ilaali murugada muuna. Mudantii haweenkay malabiyo durdure, waxaan kugu mataalaa mahigaanka roobke. Mudantii haweenkay malabiyo durdure, waxaan kugu mataalaa mahigaanka roobke. Macbudkii ku uma qurux kuguma riimo, wadmuunadu wacante, wadmuunadu wacante. Macbudkii ku uma qurux kuguma riimo, wadmuunadu wacante, muunadu wacante. Mudantii haweenkay malabiyo durdure, waxaan kugu mataalaa mahigaanka roobke. Mudantii haweenkay malabiyo durdure, waxaan kugu mataalaa mahigaanka roobke, roobkaygu mahigaanka roobke. Munaman iyo ubax meel lagu manaysto, naftu way u muhatiyo macdan qaaliyaa tahay. Mudantii haweenkay malabiyo durdure, waxaan kugu mataalaa mahigaanka roobke. Mudantii haweenkay malabiyo durdure, waxaan kugu mataalaa mahigaanka roobke, roobkaygu mahigaanka roobke. Munaman iyo ubax meel lagu manaysto, naftu way u muhatiyo macdan Tahay habeebi qaaliyaa tahay. Maankiyo qalbiga adiga mutaysto ka dhex muuqanaye, ka ilaali murugada, ka ilaali madnimo, ka ilaali meermeer meermeer meer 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 meer, ka ilaali murugada. Mudantii haweenkay malabiyo durdure, waxaan kugu mataalaa mahigaanka roobke. Mudantii haweenkay malabiyo durdure, waxaan kugu mataalaa mahigaanka roobke.
Aad baad u mahadsan tahay, Cumar Cabdiraxmaan. Waan kaaga mahad celinayaa wakhtiga iyo fursadda aadna siisay iyo weliba heesaha qaaligeed mar ahaantaasi usoo bandhigtay bulshada. Gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeeni xiisaha badnaa ee fanka, dhaqanka iyo suugaanta ee toddobaadkan aad martida ugu ahayd ESTV ayaynu gabagabeyneynaa. Fursad iyo waqti baan ku siinayaa ciddii aad salaami lahayd eed markaasi halkan ka xusi lahayd iyo weliba heestaan kaga tegi lahayd.
Heestana kaga tegayo waa hees Warda la yidhaahdo. Marka heesta waxaa laga sameeyey qiso ku dhacday wiil saaxiibkaya. Marka wiilka gabadh buu jecel yahay, gabadhu isaga jecelkiisa uma ogaba. Marka gabadhu gabadh isaga horta way u darantay, isagu ma roonaba. Laakiin isagoo gabadha uu jecel yahay, waxay doonto bay ku samaysaa. Isagu marka la weydiin lahaa gabadhii ka waran, xagga wanaagsan buu ka raacaa. Iyadoo isagu soo xumaysay ayuu haddana wuxuu ku odhan gabadhaas aad bay u fiicantay, way fiicantay, way iska wanaagsantahay gabadhii. Aduu heesta Awaan Xuseen Sheekh Biixi baa sameeyey. Laxanka waxaa saaray Cawaale Caska saaxiibkay. Muusiga waxaa iskale macalinkayga alustaad Ilyaas Xasan Faarax Dhameeye, oo xilli kasta garab taagan fanaaniinta yaryar iyo waaweynba, isagoo jecel inuu fanaaniinta heer gaadhsiiyo. Codkana anigaas kale iyo farsamadii Nuurudiin Cabdi NRD.
Yaad salaami lahayd marka, maadaama aan gabagabeynayno heestaasi Warda waynu kusoo xidhi doonaa, laakiin yaad salaami lahayd?
Waxaan ka salaamayaa dhammaan golaha kabineetka iyagoo anuu kala qaaqaadaynin. Waxaan ka salaamayaa komishineerka komishinka asluubta, mudane Noorel Kacase, oon aad u salaamayo. Waxaan kaloon salaamayaa Ilyaas Xasan Faarax Dhameeye, guddoomiyaha kooxda Anshax Bande, ahna farsamayaqaanka kooxda. Waxaan kaloon salaamayaa Nabhaani Cabdi Cumar oo ah xiriirka dadweynaha. Waxaan kaloon salaamayaa Shaambal Shamaaxiye. Waxaan kaloon salaamayaa Shaambal Nimcaan. Waxaan salaamayaa awaanada kooxda Anshax Bandi, Abwaan Xasan Madaxay, Abwaan Aadan Cadoosh, Abwaan Khadar. Aad baan anoo kala qaaqaadina aad baan u salaamayaa. Waxaan ka salaamayaa xubnaha kooxda Anshax Bandi, Bashiir Cabdullaahi Jaawe, Maxamed Xuseen Habane, Maxamed Yare, Cumar Cabdiqaadir. Guud ahaantu anoo kala qaadaynin aad baan u salaamaya kooxda Anshax Bandi. Waxaan ka salaamayaa hooyadii aan aad u jecelahay iyo walaalkay xaafadda ugu weyn, Axmed, oo jooga waddanka Maraykanka. Dhammaan walaalahay anoo kala qaadin aad baan u wada salaamayaa ee wixii dhammaan muuqayga iyo magacayga garanayaba.
Waa hagaag. Guud ahaan akhyaara, intaas waxaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena xiisaha badnaa ee fanka, dhaqanka iyo suugaanta. Alaaba waxaa barnaamijkan aynu kusoo qaadanaa fanaaniinta, abwaanada, jilayaasha iyo qaybta dhaqanka iyo dhaantada iyo hal abuurka. Barnaamijkan toddobaadka waxaa marti igu ahaa Cumar Cabdiraxmaan oo ku magac dheer CR, islamarkaasina ka tirsan kooxda komishinka asluubta Anshaxbaan. Waxaynu kusoo gabagabeyneynaa heestii Wardaa oo kamid ah heesihii cusbaa ee dhowaanta lasoo saaray. Barnaamijkan waxaa kaalin muhiima ka ciyaaray dhinaca kaameerada, la-aantoodna uuna marnaba hirgeleen barnaamijkan quruxda badan, waa Axmed Nuur Cabdi Abiib iyo weliba Ba'alam Taaye. Qaybta habeentu waa Maxamed Farxaan iyo weliba Guuleed Aadan Gure. Waa bahdi TV-ga Soomaalida Itoobiya isku duubna idin leh ammaan Allah.
Sidaad iigu weyn tahay, wadnaha iigu dhigan tahay, dadka waxaan u wariyaa inaad dumar ugu wacan tahay. Sidaad iigu weyn tahay, wadnaha iigu dhigan tahay, dadka waxaan u wariyaa inaad dumar ugu wacan tahay.
Warda aragtidaadiyo wedhahaadu ii iiman, kelibaan walwalaya, kelibaan walwalaya. Marka aan ku waaye warda aragtidaadiyo wedhahaadu ii iiman, kelibaan walwalaya, kelibaan walwalaya. Layla laylay. Xisahaagu weligay laabtan ku weyo, wadkiyo Ilaahay wuxuu kana naga weyn, ayuunba wanaagay wacti naftayday, wardaay kugu ilooba, kugu ilooba. Xisahaagu weligay laabtan ku weyo, wadkiyo Ilaahay wuxuu kana naga weyn, ayuunba wanaagay wacti naftayday, wardaay kugu ilooba, kugu ilooba. Waayaha adduunkiyo wakhtigaa sidiisaba labadii iswaafaqee xilli kala wareejiyo. Waayaha adduunkiyo wakhtigaa sidiisaba labadii iswaafaqee xilli kala wareejiyo. Waagii baryaaba weynahaan ka tuuga, kuwii nolol wadaagana warda inaan ahaano, warda inaan ahaane. Waagii baryaaba weynahaan ka tuuga, kuwii nolol wadaagana warda inaan ahaano, warda inaan ahaane. Layla laylay. Xisahaagu weligay laabtan ku weyo, wadkiyo Ilaahay wuxuu kana naga weyn, ayuunba wanaagay wacti naftayday, wardaay kugu ilooba, kugu ilooba. Xisahaagu weligay laabtan ku weyo, wadkiyo Ilaahay wuxuu kana naga weyn, ayuunba wanaagay wacti naftayday, wardaay kugu ilooba, kugu ilooba. Xisahaagu weligay laabtan ku weyo, wadkiyo Ilaahay wuxuu kana naga weyn, ayuunba wanaagay wacti naftayday, wardaay kugu ilooba, kugu ilooba. Sidaad iigu weyn tahay wadnaha iigu dhigan tahay, xisahaagu weligay laabtan ku weyo, wadkiyo Ilaahay wuxuu kana naga weyn. Dadka waxaan u wariyaa inaad dumar ugu wacan tahay, ayuunba wanaagay wacti naftayday, wardaay kugu ilooba, kugu ilooba. Kuwii nolol wadaagana warda inaan ahaano, warda inaan ahaane. Sidaad iigu weyn tahay wadnaha iigu dhigan tahay, xisahaagu weligay laabtan ku weyo, wadkiyo Ilaahay wuxuu kana naga weyn. Dadka waxaan u wariyaa inaad dumar ugu wacan tahay, ayuunba wanaagay wacti naftayday, wardaay kugu ilooba, kugu ilooba. Kuwii nolol wadaagana warda inaan ahaano, warda inaan ahaane.